أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أحاديث ضعيفة تنتشر في شهر رمضان. Casharkiina uu kumay ba kasaabsan yahay casharkii in dambe ay gebagabadiisii kitaabka wali soonkii ilaan ku hadalaay halay baa ka ekaay, laakiin uu kumay baa lan ku hadalay wali axaadiista sheekh labsaxaqaadi oo daciifa in badan bilo ramadaanka anan la sheegow. Dadka khudabada ah khudbooyinka markay akhriyaayaan ina akhriyaayaan khudbadii ka dardaayaan, dadka oo wacad oo wacdiyaayaan markii dad wacdiyaayaan in badan khudba wacdiyo ka sheeg sheegayaan. Nooc ma haddii la fiiriyan axaadiistaasi axaadiis badan daciifa barsho manaakire. Ra'ayna an nulxiqa hada alfasla fi kitaabina lima lahu min ahmiyatin laa takfaa taxdiiran linnaasi wa idhaaran lilxaqi, fanaquul maybaray ra'aynaa mayba ra'yaynay aragnay an nulxiqa antiinu raacino hada alfasla fasalkun kan aanu raasino fi kitaabina raasin casharkeena hamin horbaha dhammaaday kitaabka, laakiin may baan ra'yaynay fasalkan kan anti oonu raasin kitaabkan oo dabasaaranka dhigna ya ra'yeyni may welay limaa lahu min ahmiyatin laa takfaa, mayba lee ahamiyad muhiimad manqarsanayn iyo lee waa eed binaankan taalo waa muhiimad gooni wala tanti la barda axaadiista noocaase. Maylan barday taxdiiran linnaasi si dadka lankaga deg wa idhaaran lilxaqi xaqina usan muuqd daraadii waa marka mayle ahaya aan samayni aan ku tiragalnay ama aan ra'yeyni baabkan kan antiisunagada kan aan dambeey. Fanaquulu marka mayba lanaa ina lilahi ina allaha subxaanahu watacaala qad qida lisunati nabiyi sala allahu alayhi wasalama xamalatun cuduulan. Ina allaha subxaanahu watacaala alla subxaanahu watacaala qad qida ay qad qadara maybaan qadaray lisunati nabiyi sala allahu alayhi wasalam alla maybaan qadaray oon joojiyey xamalatan yaan joojiyo dad xamale ah xambaarsan cilmiga cuduulan weliba caadile dad caadiliin ah oo cilmigana bardan yo ilaahay subxaanahu wataala nabaga sunnadiisiya ilaahay an qadari. Yanfuuna canha maybaa ku anfiyayaana sunnada nabaga taxriifa almubdiliina dadka mubdiliinta wala buriyow leexitaankiyo leexyaayaan. Wayaduubuuna canha taawiila alghaaliina mayna ku reebeen wayaduubuuna wayadfacuuna may ku difaan canha can sunnati taawiila alghaaliina dadka ghaaliinta qulubi ka jaro badbadis sameeno xadgudubka sameeyeen taawiilkiio sameeyeen ku reebeen. Wayakshifuuna minha mayna ku feedeena tasyiifa azaa'ifiina dadka zaa'ifiinta walaga qurxiyaayaan musayifiinta walxadiisanayna xadiiska weleeno wala isdawmarsiyaano xadiiska alfaadisi bedelaano wala dhexgeliyaayaan noocaase waxyaabaha yo sameeyeen feedayan. Walaqad shaaba sunnata nabawiyata mayba dhexgalay shaaba dhexgelay macnaha sunnata nabawiya cabra alquruuni asaalifa quruuntiina ha dhaafni shawaa'ibun kathiira badan shawaa'ib badanoo waxyaaba badanoo ya dhexeen shawaa'ib ahoo awsaakhe kathiiratun badan may kumidee marka waxyaabahaas sunnada ka dhex darsameen waxyaabo badanoo shawaa'ib ah oo min daciifin axaadiis daciife aw makduubin axaadiis oo kidibi ah been eh aw muftarin ah waxyaabo oo la been abuurday aw naxwi dalika antaas waa lamida mimaagina bayanahu a'imatuna assaabiquun a'imadani dhaganiyo caddeeyeen wa culamaa'una asaalifuuna culimadani horaniyo caddeeyeen atama bayaanin dhammaystir ama caddeyntan ka dhammaystiran iyo caddeeyeen wa axsana tawdiixin caddeeyow iyo bayaaniskiinka bayaansanaaya ama caddeeyowkiinka waadixsanaayan iyo caddeeyeen. Wanaadiru alyowm kana araga ama rooga geeka kan fii dunya alkatabati waalwacaadi dadka wala qoraayaan ama wacdiyaayaan yaraa annahum aragaas way qofku waa adduunyadan roogiya araga ilaa man raxima allah lanka ilaahay naxariisima lam yucayiruu hadihi alqadiyata aljaliila adnaa ihtimaamin iyadoo walban siyaana ee qadiyadun tan oo eedan weynan badan ihtimaam iyo ihtimaam ban siyaan iyo aragaas calaa raqmi tawafuri almasaadir alcilmiya iyadoo badanta la qabo masaadirta cilmiga alkafiilati almakfuulati ee la ballanqaaday la kafaal qaaday bibayaani saxiixina la caddeeyna ka cadda kii saxiigaha ay caddeeyowshay wa kashfi dakhiili kii dakhiilka ay la dhexgeliy xadiis banhayn ah xadiista la dhexgeliyna ina bayaaniyaayan way iyadoo masaadirtaasi lankaseedo karo axaadiis daciifka ah iyo waxaan saxiiga intaas dhammaantay laga shal bayaaniy, laakiin.
Maysaas oo kale muhiimadu isku ah dadka wacaada eh ama wala qoraayan inti badan yo sheega waxyaabaha daciifka ama saxiixiga eh. Walaysa fii niyatinaa, niyadaana ma ahaan, alicaabu fii sharxi hadihi almasala, masaladan tan ee sharxaji ama bayaanintiye intiinu dadka ee ceebayno walka ee ceebayno munkudan lihini, iyo wamaa yataratabu calayha, wala ku dhalda, min aathaarin sayi'a, aathaaro xun ah, cala alcilmi waannaasi macan, iyo dadka oo cilmiga iyo mayla raayus iyo dadka laisjaraan wala ku sheeg sheega mayn la jeeda niidaan saas meewna. Mana axaadiista ma la sheega markili kiley dad dhacnewley ma la jeedna, hebel saway makduubay saway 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 warkaas bese hadda ma ekan unan dan lena kaas mee. Inamaa sanaqtasirun maylay ka gaabsadaane calaa dikri bacdi alamhilati alxadiida, amhilada oo xadiidka oo unu tusaaleyaana walkumidaya ka gaabsadaana, weliba si gaar ahaana may ka gaabsadaane calaa dikri bacdi alamhilati alxadiidati addakhilati way axaadiista oo la dhexgeliy, axaadiista nabiga la dhexgeliy xadiiskan hayna iyada ka gaabsadaan, allatii ishtaharat bayna annaasi, taasoo dadka dhexdiyo kacaanbati shuhratan cadiima, caannimo eedan caan badan iyo kacaanbati. Iyada axaadiis daciifa la tiriyo leera walaa kooba mowmee unan kudan liini axaadiista horta caanka eleyban baahana. Haddana gaar ahaan dee baabka ba isku kooban yaha bili Ramadaan wala axaadiisa ka aroortay intii daciifka eh dhan ma ee weliba intii daciifka eh weliba mashhuurka way dadka dhexdiyo iyada caankeena oo axaadiisna an hayna ama axaadiis daciif eh. Xataa inaka laa takaadu taqra' maqaalan, masigaaso reed akhrida hadal maqaale meelka qoran, aw tasmac ad dheegdo waacidan wacaadan dad walwacde, ilaa wa hadihi alaxaadiis daciifa, axaadiistun daciifka lilasaf ashadiid, iyadoo eedna lanku xunyi, taakhud minhu alxamal alaclaa, meergaas iyadoo marka qaadayaan maxal alaclaa na ka qaadaya, meel weyn yo ka qaadaya, meel sara. In badan dadka meeray mayba ku dheegasi jaraa'idadu ama warkoo laha qori, maqaalkoo laha qori Ramadaan walanku hadal oo kale koy akhriyo kale axaadiistan ka dhaargaas lan walba wacdiya baad dhegansata. In badan may ka dhegas axaadiista noocan ee dadkan wacdiya, dadka wacdiya sheeg sheegow iyana dhegas waay kor idlan kumaa badan waay. Facamalan unaka camal falaan biqowlihi sala allahu alayhi wasalama balliquu canii walow aaya, xadiiskaas oo Bukhaari wiri iyo nabagu warshay sari addiinu nasiixa oo xadiis Muslim ahay unaka camal falaana. Fanaquulu maybalana wabillaahi towfiiq, Ilaahay waafajinta iskula eh. Ina alaxaadiida adaciifa, axaadiista daciifkae, allatii intushirat dakfaafi bayna annaasi, dadka dhexdiyo, calaa mustawiyaatihim kaafatun, iyadoo dadka mustawigiyo yo leeyin marka mustawiyaadkiyo leeyin si caam ahaan lanka dhex faafay, kathiiratun jiddan, iyo eed eed aan badanyo, xataa inahum laa yakaaduuna masigaan yadkuruuna saxiixa ay sheegeen mawaale calaa kathrati aydan, eedan tir badanya meere afyo mahagobodow. Walaa yaftaa'uuna can dikri daciif yari xadiiska daciifka ee sheego jeena mafatwadeen. Waraxima allahu alimaama Cabdillaahi ibn Mubaarak, Allah naxariisa imaamkii weyna ila raay Cabdullaahi ibn Mubaarak, alqaa'ili oo eri fii saxiixi alxadiidi shuglun can saqiimihi, mere xadiiska saxiiga me waa shuqul waay, aftiin dhimbil aftiinas waay ama aftiin waay, ay aftiinku ey can saqiimihi kan xanuunsano jiran. Xadiiska saxiiga iyo kan jiran, kan saxiiga mayb waa xadiis aftiina oo binaanka taalo waay. Marka meeray falyakun hada alimaama qudwatuna, imaamku kan Cabdullaahi Mubaarak nagadoy ka un kadaysadaana. Walyakun alcilmu saxiix cilma asaxiixi almunqi sabiilana, cilmiga oo saxiiga eh oo munqiga eh la nadiifi oo marka me nadiifka eh oo saafiga eh waxyaabaha shawaa'ibtanka jarnana sabiilana nagaday waddada una maraano una ku socdaana. Ko wa min alaxaadiid adaciifati, marka may ka mid axaadiis daciifka ah allatii yashtahiru dikruhaa bayna annaas, dadka dhexdiya ciidanka caan bahan fii Ramadaan may ku mid ah low yaclamu alcibaad maa fii Ramadaan latamanat ummatii an yakuuna Ramadaan asanat kulluhaa. Maybale nabiga yaclamu alcibaad, addoomanka haddii ogaada lahayna, maa fii Ramadaan, bilo Ramadaan walaka jar haddii ogaada lahayna, latamanat ummatii, ummadaya tamanii lahayti, an yakuuna Ramadaan usanagada asanata kullaha, sanada dhammaan inti sanad Ramadaan lay noqda ummaday tamanii lahayd. Ina aljannata janaado latazinu liramadaan min ra'si alxawl ila alxawl, janaado mayba ma laka ziinayey ama laka qurxiyey Ramadaankii laka qurxiyey laku bilaabo sanadkan oo la soomo ilaa laku Deerow sanadka kale laku Deerow. Xadiiska marka xadiis dheer waay, Wahuwa mere xadiidun dawiilun way. Fahada alxadiid xadiisun kan rawaahu Ibnu Khusaymata weri raqamka 1886, wa Ibn Ljawsina weri fii kitaabi almawduucaat iyo ka weri mujaladka lamaa safxada 188aad ilaa 189aad. Wa Abu Yaclana weri fii musnadihi iyo ka weri kama fi lmadaalib alcaaliya si ka sugnaatay. Naska oo may wahaere naska oo makhduuda waay, weli madbuuc laan ka dhigno makhduuda maylkooda bimacnaa si sheekhi gacantiisii uusan ka abtugi waaye, weli mehe daabacna. Min dariiqi Jariir bni Ayubin Albajaliy yaa ku weri can Shbiy can Naafic bni Burdata can Abi Mascuudin Alghafaariy. Wa hada xadiidu mawduucun waari. Marka xadiisun kan low yaclamu alcibaad ma fi Ramadaan latamanat ummati an yakun Ramadaan asanata kulaha, xadiida mawduuca waay. Aafatuuna intay kukoyta aafadiisii bushijayni Jariir ibni Ayuub lanka la era waay. Tarajamahu Ibn Alxajar iyo aan ka tarjameeyey ama ku qori fii Lisaan Almiisaan mujaladka lamaa safxada 101. Wa qaala may baray mashhuurun bidacfi waay. Ibn Xajar markii ku hadlay lankunkan Jariir ibni Ayuub mayray lan daciifnimo kacaan bay way lankunkan. Uma naqala can Abi Naciim qowluhu kuweri fiihi usari kaana yadacu alxadiid may bahay lankunkan Jariir ibni Ayuub lan xadiis dejiyo waay, isle intii wal abtooda qoraan qoro qorqoro iska toosi oo goqorxiyo may beera jiray xadiis oo nabaga laha kuweri waay, waadic waay. Wa can Ilbukhaariy, Imaam Albukhaarina markii ku hadlay lankunkan may beeray waa munkar alxadiid, lan xadiis iswuriyo munkar ah waay. Wa can Inasaayina meeray matruukun waay, lan laku tabi waay lankunkan lan warshiil galow mee. Waxakama calayhi Ibn Ljawsiya ku xukmay bilwadci ku xukmay. Ibn Jawzi meeray lankun wadaac waay, lan xadiiska dedejiyo waay, isle wal samaysado. Wa qaala Ibnu Khusaymatana meeray bacda can rawaahu markii weri xadiiskan weri insaxa alkhabar wari haddii xadiiska ba saxiix nagada saxiiba ma awa ka duugan insaxa alkhabar haddii sax nagada fa ina fi lqalbi min Jariir min Ayuub Albajaliy ma waala miiliyada mayba ka jaray qalbi ka jaray gedin hoob xadiiskan saxa bey Jariir ibn Jariira ka jaray Ibn Ayuub Albajali taqliiba ka jaray xadiiska way dabagediima si sax maka ah. Wa minha aydan may ku mid ah axaadiista yaa ayuha nnaasu dadow qad adallakum mayba siinkooya maasin hoosiye siinkooya siinka dhawaade shahrun cadiimun shahrun fiihi mayba ka jaray leylatun yaa ka jarta khayru min alfi shahrin ku khayr badan. Jacala Allahu alla kuwaalay siyaamahu maalintaas soonje fariidatan kuwaale wa qiyaama leylat leylii habeenje istaagawjeena tadawucan suniya kuwaale. Man taqaraba fiihi bikhaslati min alkhayri lankinka dhawaad kaana mayba nagaday kaman addaa fariidatan langudi fiimaa siwaa walyaa kuheri. Wahuwa shahrun awaluhu waa bil waay awilshee raxmatun eh wa awsaduu bartanjeena makfiratun dembi dhaafe wa aakhiru aakhirjeena citqun min annaari waay. Bil noocaas oo bilo shahr Ramadaan xadiis dheer dhabusiin. Wa huwa tawiilun aydan saasoo kale usiin xadiis dheer waay. Iqtasarnaa hagaabsani macnaha lakuleyn mee waa calaa iraadi ishtaara kalaamihim fii dadkaba kasaami waa ala geliyey oo Ramadaan waa dadka ka naadiyaan waay. Ramadaan awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cutiq min annaar. Wa hada alxadiid meeray rawaahu Ibnu Khusaymata weri aydan raqamka 1887, walmaxamiliyuna weri fii amaalihi raqamka 293, walasbahaniya weri fi Tarkiib kitaabkii nuskhada oo makhduudada ayaa ku weriyay usiina 178ka min dariiqi Caliy bni Zayd bni Jadcaan can Saciid bni Musayib can Salmaana isku weriya waay. Wa hada isnaadun daciifun waay, sanadkan kaana sanad daciifa waay. Wa qaala Axmed bnu Xambal maray laysa bilqawiy, kan ma ahana xadiis qawi ah. Wa qaala Ibnu Maciin maray daciifun waay. Wa qaala Ibnu Khusaymatana may baray daciifun fi kulli shayin. Wa qaala Ibnu Khusaymata maray laa axtaaju bihi lisuu'i xifdi may xujaysadaw kamay walay lankan la raw Caliy ibni Zaydin calaa Ibni Zayd kaasamiba lan suul xifdi ka dheediyahay walban xifdi ana. Kada fi Tahdiib Tahdiiba ka sugnaaday mujaladka toddobaad 322 ilaa 323. Wa qaala Ibnu Khusaymatana may baray bacda riwaayatii lahu markii weri insaxa alkhabar war xadiiska ba xadiis saxiix nagad waayahay. Wa qaala Ibnu Xajarna may baray fi Ladraaf wamadaaruhu calaa Caliy bni Zaydin bni Jadcaan war ka dhaw may ka dul wareegaday lankalaraw Caliy bni Zayd bni Jadcaan wa huwa daciifun war lanku sugay kamaa naqalahu canhu Suyuudi isaa guri fi Jamci Ljawaamic kitaabkii Jamci Jawaamiciga nuusaa ku guri waay. Wanaqala Ibnu Abi Xaatim yana guri can abihi fi Cilal Alxadiid mujaladka koowaad safxada 249aad meere xadiisu munkar waay, xadiiska mee waa xadiis oone munkare waay. Waayahay.
Wa minhaa aydan saasoo kaliya xadiis oo may kumide suumuu tasuxu yeer sooma caafimaadaasan oysinka caafimaad siiya xadiis Ramadaanka soomooji. Wa huwa qidcatu min xadiidin way rawaahu Cadiyu weriyey fi lkaamil mujaladka toddobaad safxada 2521 min dariiqi Nahshal ibni Saciidin ninku yidhi can Daxaaq ibni Cabaas. Wanahshal lankaleerawna may waa matruug waay. Kaana may baa Nahshal yakdibu ko been sheego waay. Wadaxaaqna lam yasmac can Ibni Cabaas, lanka Daxaaq leerawna Ibni Cabaas walba maa ku dhegansan. Warawaahu Tabaraniyo weri fi lawsat waayahay mujaladka koowaad safxada 69aad, Majmac Albaxrayn kitaabka la raw. Wa Abu Naciimna fi Aalib fi Tibi Nawawi kama fi takhriij Alaxyaa mujaladka saddexaad 87. Wa Ibnu Nukhaytin maray fi juz'ihi yaa ku weri kama fi sharxi Alaxyaa mujaladka toddobaad 401 min dariiqi Moxamed ibni Sulaymaan ibn Abi Daawuud can Zuhayr ibni Moxamed can Suhayl ibni Abi Saalix can Abi Hurayra wasanaduuna may waa daciifun waay. Qaala Abu Bakr Alathram meeray samictu Axmed yadheegi wadakara riwaayati shaamiyiina ya sheegay riwaayada dadka shaamiyiinta ay wariyeen can Zuhayr ibni Moxamed ina ku wariyeen. Qaala ma beray yarwuuna canhu axaadiida manaakiira reer Shaamay wariyaan axaadiis oo munkar ah haulaai manaakiira wariyaan. Wa qaala Abu Xaatim meeray fii xifdihi suu mere xifdigii may ka sugnaaday qaldanaa ama qadad. Wa kaana may bahay xadiiduhu bishaami, xadiiskiina may bahay Shaamu. Ankara min xadiidihi bilciraaq lisuu xifdihi. Wa qaala Alcajaliy meeray usin wa hadihi alaxaadiid axaadiistan tan alati yarwuunahaa ahla Shaam iyo wariyaayan canhu meeray manaha ku wariyaayan lanka leeraw ibnu Abiy ibnu Cumar ibnu Muxamed iyo ku wariyaayana meebere laysa tucjibuni axaadiis oo marka ma cajaa'ib geliyday maawe. Kada fi Tahdiib Ilkamaal ka sugnaaday mujaladka sagaalaad safxada 417. Qultu mayberi lay sheekh waa Muxamed ibnu Sulaymaan lankaleeraw shaamiyun reer Shaame wa mutarjimun fi taariikhi Dimashq maylaka qoray tarjimadiisii warbaahintiisiina kitaabka leeraw Taariikhi Dimashq mujaladka 15aad safxada 386 ili annuska almakhduuda ane. Fariwaayatu can Zuhayrin kamaa nasa alaima sida oonay riwaayada marka may ku wariyey Zuhayra ku wariyey sida caddeeya aimada may ka caddeeyeen marka meerana waa munkara. Wa hada alxadiidu minhaa usin may ku mideeye marka axaadiista manaakirta ku mideeye. Wa akhiira gebagabadii ama kan dambey may kale ku mid ah axaadiista noocaas man aftara yowman lankii maalin afuro min Ramadaana ku mide min gayri cudrin usoo cudurdaarna aan haysan walaa maradin wal xanuun ay usaynan lahayn lam yaqdihi sowma dahri wa insaamahu oo sanadka dhan usu sooma halkaas maalin usmaai kas utabi mungudaas macnaha xadiis noocaas ee jara horeyna marni. Wa hada xadiidun yari callaqahu Albukhaariyu wa tacliiji fi saxiixihi mujaladka afaraad safxada 160 Fatxu Lbaari duuna isnaadin isagoo walba isnaadin wadan. Waqad wasala Ibnu Khusaymata ayaa xariiriyey fi saxiixihi mujaladka 1987, watirmidiyna saasoo kale 723, Abidaadna saasoo kale 230, 2397, Ibnu Maajahna 1672, Nasaa-ina may ka wariyeysin fi lkubraa kama fi Tuxfat Alashraaf mujaladka 10aad safxada 373, Bayhaqina saasoo kale mujaladka afaraad safxada 228, Ibnu Xajar saasoo kale usina fi tacliiq tacliiq taqliiq tacliiq ka sheegay mujaladka saddexaad safxada 170 170 ee min dariiqi Abi Mamduus Almaduus can abihi can Abi Hurayrata radi Allahu canhu. Wa qaala Ibnu Xajar meeray fi Fatxi Ilbaari markii ku hadlaya mujaladka afaraad safxada 161 واختلف فيه الحبيب بن أبي ثابت يلس خلافه اختلافا كثيرا فحصلت فيه ثلاث علل. Meeliyeedee marka liska xaysade liska qobsade maybaa ku dhabatay sida cilo yaa ku bati. Kow, alidiraabu xadiiska oo ka jaray idiraab isdhowaan dhowa marba noocoo ka kooy. Waljahlu bixaali Abilmudawis iyadoo laku jaahilay lanka leeraw Abilmudawis leerawna wajahila laku lankasawma leh. Washaku fi samaa'i abihi min Abi Hurayrata shaas oo kale may shaka lagu qabay Abilmudawas aawjay intii Abi Hurayra wala ku dhegeysadina ma erahin shaki lagu qabo. Waqaala Ibnu Khusaymata meeray bacda riwaayati markii weri in saxa alkhabar haddii saxiix naga fa innii an laa acrifu makasa ibn Mudawas in Mudawasna makasaw walaa abaahu wari awjeed makasaw. Falxadiidu layma fadaso daciifun aydan waay warjiisaas koob. Wabacd intaas kudii maaray fa hadihi arbacatu axaadiisin intan laakiin sheegay afar xadiis waay dacafaha alculamaa daciifyan waayahay wawahaaha ala'immatu a'immadan may ka dhigteen waahin axaadiis oo fududo oo mayl araa isku bush qabano oo daciife. Wamaca dalika iyadoon taas jarta lagaba nasmacuhaa Dhiigan ee wanaqra'u akhriyaan fi kulli yawmin min ayaami shahr Ramadaan mubaarak, khaasatan wagayr caama. Waa ka mar walba yalla akhriya iyadoo saasna ogsin laqabaya mar walba abrankana lanku qaadan. Walaysa yakhfaa warimana qarsan ana bacda hadihi alaxaadiid, axaadiistun tanga, taxwii macaanin saxiixa, mayba xambaarsanta macno sax eh ya xambaarsanta lafdooga ka jarmeeliyaada aban fiirsata. Bilo Ramadaan may waa bil barakaysan waay, macnahaasi macno saxa waay. Soonka may waha qofka haddii soomo qof caafimaad iyo wanaag badan ya ka hele. Soonka may waa naxariista Ilaahay hadijiye maqfiri ley, waa kaas mayba le citiq min annaar ley. Laakiin si unaha marni mera ina lilahi cutaqaa min annaar fi kulli leylati min Ramadaan. Xadiiskaas lafdiga may ka aranahe hadi sadegye wadan qaadi: awaluhu raxma wa awsaduhu maqfira wa aakhiruhu citiq min annaar. Aakhirka lee ma aha, habeen walbiya Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisiya naarta ku horeeyo, habeen walba horeeya. Marka haddii axaadiistaasi alfaadii haddii aad anfiirsata alfaad oo iidan macaan badan oo saxiixina waaye lafdiga hooba la fiiriyey, laakiin macnaha lafdi kastoo may oo xadiista lakwalaablaara faashil waay, walnabagu kooyaya may noqdaan xadiis noqdaan. Marka lafdiga mayaanantiis iyo ka saxiixa waafaqsanaantiisii macno mashaanowkaasi daciifnimiisa ka ekaaday mere. Marka taxwi mayba ku hoose macaanin saxiixa haabitatun weliba sugan fi sharcina alxaniifna ka suganta, kitaaban wa sunnatan ka suganta. Laakin hada waxdahu laa yasuuqu lana, kan keliya maninga socdo, an nansiba lirasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, nabaga aan anti nantiirin maa laysa bithaabitin canhu, wal nabaga ban ku sugnaan anti nantiirin waa taasay manin socdaas waa. Wabikhaasatan gaar ahaan, walilaahi alxamdu, ilaah iskulaha, ina hadihi alummata, ummatan min bayni alumami kullihaa dhammaantii, ikhtasa Allahu subxaanahu, ilahay minba ka gooni weelay ama ka gaar weelay bilisnaadi, fiihi yucrafu almaqbuul min almadkhuul. Sanadka mayla kase xadiiska maqbuulka ee la ogolaado iyo xadiiska madkhuulka ee axaadiistan kumid hayna doolka eh. Wasaxiixu min alqabiix, mayla shalkase xadiiska sahday kan daciifka. Wa huwa cilmun daqiiqun lilgaaya, cilmigaasi barashadiisna cilmo oo daqiiqe lilgaayati meelinka dambeytinaa waay lan walban barada kor. Waqad sadaqa wabara wan samaahu, lan run sheegay ee baara sameeyey lan allankiba ee magacaaway eri mandiqu lmanquul wa miisaanu tasxiixi alakhbaar. Axaadiista noocan laka tilmaamay oo axaadiista waa saxiiga mara mandiqu lmanquuli wa kan laha guuri, kan laka dhawaaw laha guuri, wa miisaanu tasxiixi alakhbaari wa axaadiista saxda eh iyo akhbaarta saxda iyo tan saxdan hayna tan laka shal miisamo waay cilmigaasi barashadiisi. Marka axaadiis oo noocaas laga shal barday cilmiga noocaas ee barashadiisa. Alkhaatima, razaqana Allahu xusnahaa wey bilontan horta barakaysan wanaag badan, khayrka ka jari wanaag badan mara Ilaahayna yarzaaga. Ayuha alakhu alxariis, walaalka dadaalow, calaa daacati alxayi alqayuum, Allaha qayuumka daacadiisina ka dadaalow. Haadihi sifatu sawmi nabiyi sala allahu alayh wasalam bayna yadayhi. Tan mee unaha sheegni nabaga soonkiisu sooma jari oo hortayaal waay walba makoomhogon. Wa hadyuhu fii sawmi Ramadaan, nabaga hadiishay in sheegowka dadka in sheega jaray milo Ramadaan soon jawa, laa yakfa cankar, walba makoo qaldanoo makoo qarsan ee fasaaricin degdeg ilaa rixaabi alkhayri multaziman, ilaa rixaabi alkhayri, ilaa waasici alkhayri wa khayrka kiishay waasiciga in degdeg wa multaziman xaala kownika multamisan, adoo ka dhehanta iltizaaman, adoo marka laazim sidaas khayrkaas. Wasdac lajher ama korandheh bimaa ataaka Allaahu min alfahmi haaminan, bimaa ataaka Allaahu Ilaahay kasay oo min alfahmi ah, ta'ahuman ay takharujan min alithmi way adoo ku bahaasi dembi am dembiyaawtay daraadiye may waleen wal nabagaada ku dheegdi oo la hakiinku guuri haddii aad dheegdo qareeda ka dembaawas warkaasay war sheego un baahanahay haddii aad sheegnay qarsatoona ka dembaawasa. Marka adoo ku rooras oo ku rooras fahamkii Ilaahay kasay adoo fiiriyaasa nabaga sal Allahu alay wasalam wal alwalilaa ku guuri si nabaga in sheegi in sheeg anka dembiyaawtay hobaad aamusta dembiyaawasa eh. Wasdac lijeerwa bimaa ataaka Allaahu Ilaahay kasiya min alfahmi yata'ahuman takharujan adoo ku baho min alithmina ku baho dembi ku rooras daraadiye. Wasubxaanaka allaahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaqfiruka waatuubu ilayka. Wakatabahu taaliba alcilmi annabawiy, lamadii sheekh yaa qoren, Saliim Alhilaali iyo Cali bn Xasan ibn Cali bn Cabdilxamiid Alxalabi yaa qoren 25 Ramadaan maraas 1408 hijrida maraas. Marka kitaabkan marka inta ayaa nadiifka iyo marka Ilaahay subxaanahu watacaala suurtageliya gabagabaaw. Marka ma Ilaahay intuugana culimadii qoren Saliim Alhilaali iyo Cali bn Xasan, Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanjo iyo xasanaadjo Ilaahay inka kabanka daryeelana.
Yoona ajar mayn ku socda, waa sadaqa jaariya culimadii ku bardanya yoona marka ajarkiisa soo kale mar walba kusii socod. Unina marka aanu fahmi nabiga sala Allahu alayhi wasalam qaabkin sooma jariyana baran culmaada. Marka maylan baahanya qaabkii nabiga soomay meeliyadan inka qorantu walnoo maqo male min awali ila aakhiri. Ramadaanku hor waa ila sameeyey, ramadaanku demb waa la sameeyey, ramadaan gudaaje waa la sameeyey. Intaas dhan ya kitaabka may waa culimadii aan inka qoran. Marka insha Allahu tacaala iska day intii laka camal fala waxyaabaha meela ka qoran axaadiista ah. Saasoo kale sida culimmada ninku buraarijiyeen axaadiista daciifka ee noocaas ah yaan insha Allahu tacaala aynu ku buraarugsanaanay. Marka sharkeena intaa Ilaahay subxaanahu watacaala ninka suurtagali inta ninka eki.